Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo baxaya magaalada Asmara ayaa sheegaya inay dowladda Eritrea gebi ahaanba ganafka ku dhufatay soo jeedintii Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhawaaqday inay Itoobiya taalanayso marinbiyood iyo saldhig ciidan oo ay uga qaydo xeebaha biyaha badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Isaias Afwerki ayaa gabale ka caddeeyey inaanay xukuumaddiisu sinaba u yeeli doonin qorshaha ay la goobyaalayso xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, oo uu ku seebiyey mid ay isla walbaday islamarkaana isla soo jacfeerisay inay bixin karto marso ama haabo lagu yuubo reeraha Xabuushe, taasoo aanay ku dhicin oo ku dhaqaaqi karin oo aanay ku tallaabsan karin, isla jeerkaas aanay xaggeedaba isu qaban karin. Waxa uu ku goodiyey wasiirku Carkee iyo weliba Kukaaji ayaa nin u aqaanaa, maadaama oo ay dowladdiisu geeri ka xigto Itoobiya oo ku soo dhowaata ama bogcad laga siiyo xeebaha Jabuuti. Wuxuu ku hanjabay inay Jamhuuriyadda Jabuuti qoomamayn doonto haddiiba ay ku dhaqaaqdo tallaabadan guracan oo ay ka naasnaasin doonto xilli buu yidhi ay ciidamada Eritrea gelin barkii ku qabsan karaan Jabuuti, taasoo laga wada dheregsan yahay. Wuxuu u soo jeediyey xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele inay danteeda garato oo ay dib uga faagato dekadahan ay la doonayso reeraha Xabuusheed oo ay yihiin coldaahi go'ay, islamarkaana u toogahaya inay ciidamadooda badda soo duldhoobaan xeebaha badda cas. Si kastaba ha ahaatee, tookha iyo baanisaha wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa ku soo beegmaya xilli uu dharaartii shalay warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf inay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ugu yaboohayaan haabada Tojora oo ay wax kaga daadiyaan iyo maraakiibta Itoobiya oo ka adamiyeysta xeebaha dalka Jabuuti, maadaama ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka hinaastay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga daaranaa. Ugu dambayntii, hanjabaadda ka soo yeedhay xukuumadda Asmara ayaa Jabuuti ku noqon doonta liqiwaa iyo uqaadanwaa xilli aanay taag iyo tukur u haynin inay u babac dhigto ninka shaarubaha miiqaasiyaas Afawarqi oo la ogaa inay ka moora duugeen dhexyaalka ama jasiiradda Dumeera. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay isu yimaadeen ergada u kala dabqaadaysay beelaha Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed, kuwaasoo ay dagaalla ku dhex mareen gudaha iyo duleedada Ceerigaabo. Ergadan oo ka soo kala jeeda beelaha Habarjeclo iyo Warsangeli ayaa saaka qaboqnadii isugu yimi beerta xorriyadda ee Nuura Kow, kuwaasoo halkaa ka soo jeediyey inay muddo 4 dhaaraarooda ku maqnaayeen sidii nabad loo dhexdhegi lahaa labada beelood ee Muuse Ismaaciil iyo Dhulbaante. Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ku magac dheer Qude kana soo jeeda beesha Habarjeclo oo ugu horrayn halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu u mahad celinayo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, kuwaasoo kala howlgalay isu soo muqaynta labada jeedhood ee dhowaan idibka isgeliyey. Wuxuu sheegay inay labada dhinacba ku qarqarsiyeen sida ay u qaadan lahaayeen xabad joojin deg deg ah oo aanay ku xidhnayn wax guntina ama fitiliga. Wuxuu tilmaamay inay cudur noolba ka soo gubeen oo ku sanduleeyeen oo sanka kaga toleen inaanay nabaddaasi noqon mid yacyacooda ama qosol ku jaba. Wuxuu tibaaxay inay raageen oo inay milay badan maqnaadaan laysaga soo dhigay, inay dhulka jifeeyeen oo arrinta bislaan islamarkaana ay ka gaadhaan meesha sartu ka qudhuntay, taasoo aanay haatan waxba ka soo noqon doonin.
Xabadjoojintana waa xidhaynaa. Intii waannu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey. Dadkii aanu ka doonnayna Ilaahay baa mahad leh, waa u mahadnaqaynaadoo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen. Nabad yacyacoodahoo aan gunta laga gaadhinna waa ka gubnadoo, waa ka soo gubnadoo, waa ka xidhnay.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay nabadoon Cabdi Cali Xuseen oo ku magac dheer Cabdi Cali Bayr oo ka soo jeeda Oosha Warsangeli, kaasoo soo jeediyey in la joojiyo qaxa dhiisha laga dhigayo iyo magaaladan laga hayaamayo ama baabuurta isdhaafaysa iyo weliba degelada la bannaynayo amaba guryaha afka ooda laga saaray. Wuxuu sheegay inay u istaageen oo fadhiga ka hinqadeen kadib markii ishu dhiig yeelatay, iyaga oo amaamuday inay halkaa ku baktiyaan bilada dacayd la baxday ee ka bowaagtay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxa uu isdul taagay sida ay odwadaagta u yihiin afarta beelood ee cawsada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaasoo aan maanta u baahnayn qaxar iyo qato la kala dhex dhigo.
Xaaladahaasu oo aanu kaga shaqaynay nabadgeliyo ciddii dhibtu gaadhay oo aanu u taxsiidaynayno, ciddii gobolka ka qaxaysay oo aanu leenahay warnagaada nabadgelyaa jirta, colaadi ma jirto. Waxaanu sheegaynaa nabadgelyadii aanu gallay inay meel fiican joogto.
Ugu dambayntii, beelaha Habarjeclo iyo Warsangale oo xidha u ahaa Dhulbaante iyo Habaryoonis ayaa dhowaan ishor fadhiisin doona dhinacyada ku kala ufooday gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli ay tooq iyo toodho ugu garhayaan maleeshiyada beelaha Dhulbaante iyo garaadkooda guud oo ku bantooqaya inaanay Somalilan ugu dowladayn doonin gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay guryahooda ka taagtaagi doonaan calalka maamulka cankamuudka ah ee ay la ordayaan beelaha Dhulbaante, kaasoo dhowaan laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna duqaa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa sheegay in laga hor joogsaday hadaltiro uu ka jeedin lahaa madal ballaadhan oo ka dhacday jaamacadda magaalada Hargeysa, taasoo ay ku loox jebinayeen ardayda goobtaasi wax ka baran jirtay. Wuxuu sheegay inuu ilaa hadda isweydiinayo cidda ka geesiya kafuurtay inuu ardayda la hadlo oo uu hoga tusaaleeyo, islamarkaana uu kula diido waane iyo waxubdhaamin. Wuxuu tilmaamay inaanu garanaynin meesha looga yimi cidda ka hor qabataysay inuu garida qaato, maadaama oo laga soo celiyey markii uu fagaaraha hadalka gaadhay. Wuxuu tibaaxay in aabbihii iyo adeerkiiba ay u soo halgameen dalkan oo la og yahay in goobaha la isugu yimaado laga daaro heesta odhanaysa way iman ayaantii uu ina Mooga doonayey. Wuxuu soo bandhigay inay adeerkii iyo aabbihiiba u godgaleen oo u geylameen sidii laysaga qaadi lahaa heeryadii gumaysiga Siyaad Barre, iyo inaanay waxan xilka leh dadka iyo weliba dalkan Somalilan ku soo laaman ama aanay ku soo tuscelin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo dowladdii hoose waxba ii qaban weyday. Dhulkaasoo wadda iga martay, oo wadda markay iga martay Cabdi Xasan Mire 68 sannadood ayaanu jaar ahayn. Reerkayagu way dhisnaayeen, reerkiisuna way dhisnaayeen. Laba reeroo jaar oo siman weligayo bishu way bilatay, maanu ku kulmin. Iminka annaga reerkayga way madheen, aakhiray tegeen, cidna hadhi mayse, aniga kelidaybaa hadhay. Xoog buu ii sheegto, intii waddada iiga hadhay ayuu xoog igaga qaatay. Markaan u tageen idhi Cabdi Xasan Mirow, dhulkayga maxaad iiga qaadanaysaa, anaa iskale, hadday dowladdii ay waddadii qaaday. Wuxuu igu yidhi dhul baa lagu siiyey. Dhulka lay siiyey magdhow baa lay siiyey, wixii soo hadha anigu miyaanan lahayn, waxba ma lihida soco buu yidhi. Halkaa niman qasabadii yidhi waanu kuu dhisaynaa ayaa halkaa koonaha yidhi waanu kaaga dhisaynaa. Markay yidhaahdeen waanu kaaga dhisaynaa ayay niman carareen, waxay tageen waaxda. Waaxda markay tageen waa laysoo ashkateeyey, nimankiina waa layga eriyey. Sanad iyo 6 bilood bay dacwaddii socotay. Inanay waxaan soo kaxeeyey guddoomiye ku-xigaha iyo inan kaloo la yidhaahdo Cabdirasaaq, waan keenay meeshii. Inanay walaalayiin oo la yidhaahdo Khadra ayaan u yeedhay. Waxaan ku idhi Khadraay, halkee inoo dhexaysay? Waxay tiri waxay inoo dhexaysay kaabadaha, annagu intan shaqo kuma lihin, waxba waaxdiina way qaban weyde, dowladdii hoosoo dhami waxba way qaban weyde, 6 mitiroon leeyay bay igu haystaan. Mudane madaxweyne, Allaha ku barakeeye, aniga maayirka waxba ii qaban waaye. Maayirkii wanaagsan horta, maayirka afka waan ammaana, waanan u duceeyey, iminkana caayi maayo. Dacwaddaydii wuu qaadi waayey. Ina yaroo Cabdiraxmaan laydhaa waaxdaa haysta ayaa iiga horreeyey. Wuxuu dhulkanay sheeganaysaa iyaduba male, walaashiibaa markhaati furtay. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaanow inuu dhaarto oo dhulkii dhaar baan kaga tegay aad u yeedho, wuu u yeedhi waayey. Cid waxaa iga qabanaysaa ma jirto, isagu waa gaashaan la sare, waa ninkaa ku xiga, ninkaa dabagale waa ninka ku xiga, inankiisu waa koofiindhe. Dowladda hoose waxba i qaban mayso, anigu inan nabinimadiisu igu faanaya, laakiin Ilaahay baan haystaa, Ilaahay baan anna isin isagana siiyey. Cid iyo ciirsiba Ilaahay baa ka weyn. Anigu ilaa aakhiro, ilaa yoomalqiyaamaha ma saamaxayo, sidaa ha loo xambaariyo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wareegto deg deg ah oo caawa fiidcawlkii ka soo baxday cabuudha madaxtooyada Somalilan ayaa lagu sheegay in dhababta ah ama dhacanta laga jiiday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo in dhowaalaba dibadmeer ka ah Jamhuuriyadda Somalilan, oo uu ugu soo geli waayey xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ka gowrisay inuu food soo geliyo deegaamada Somalilan maadaama uu ka fallaagoobay. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa lagu seebiyey in boqorka loo sameeyey waxaa afka qalaad lagu dhaho cafis ama saamaxaad ka gadaal markii ay dowladdu istustay inuu kala shaqayn doono ama uu kala howlgeli doono sidii mar labaad loo dooran lahaa xukuumadda Kulmiye.
Boqor Cismaan Buurmadow ayaa intii uu dabadmeerka ka ahaa ku qaraadubayey ama ku qowdhamayay in Somalilan laga badbaadiyo labada korneyl ee Kaahin iyo Muuse Biixi, kuwaasoo uu ku ducuuntay inay Somalilan ka dhigeen meel ay cid kastaaba soo hungurayso. Wuxuu ku eedayn jiray inay dagaalna waxba ka tari waayeen, nabadna keeni waayeen ama la qaydan waayeen raggaysayaan. Boqorku waxa uu ku qaylin jiray in dalku u baahan yahay isbeddel deg deg ah oo lagu dooran doono beretame Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani, isagoo ku dhaliili jiray xukuumadda talada haysa dagaaladii ka dhacay taliska Goojacda iyo duleedada ceelka Laascaanood. Haddaba Boqor Cismaan Buurmadow ayaa mar keliya waxa uu wareegay xagal 99 ah kadib markii uu dhowaan isla soo alluubay inay beeshiisu ka soo tashan doonto cidda ay codka taaran doonto ilaa looma kaadine. Barbarka kale, inkastoo uu boqorku ka soo horjeeday korneelada talada haysa, misena waxa uu Muuse Biixi ku taageeray is-afgaradkii saldhigga ciidan ee uu la qaytay ra'iisul wasaare Abiy, taasoo aanu ka amban oo aanu diidin ama iska hormadoobeyn xilli la ogaa halcelintii qoobwadaagga ahayd ee uu dawin jiray ninkii uu ku sheegay inuu ilmaxalaalka ka firfircoon yahay ee uu la baxay Jaamac Baadi. In la wadi jirayba arrintan ayaa soo duduucday inay isu soo dhowaadaan Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamuud Buurmadow iyo xukuumadda haysa talada Somalilan ee Kulmiye. Ugu dambayntii waxaa laga dareemayaa guud ahaanba Somalilan, gaar ahaana ceelka Hargeysa, qabanqaabada loogu qayshaatay soo dhoweyn ballaaran oo loo samayn doono Boqor Cismaan Buurmadow oo dharaaraha soo socdaa ku soo foolle dhulkiisa hooyo oo in dhowaalaba lagaga hayay hangool laba faraar leh, gaar ahaana dharaarta Khamiiseed oo uu soo gaari doono ceelka Hargeysa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaalka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.